Xiisadda Galmudug oo cirka isku shareertay, dowladda federaalka iyo taliyaha NISA oo isku khilaafsan doorashada maamulka Galmudug. Xiisad siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isa soo taraya ayaa laga soo sheegayaa maamulka Galmudug, iyadoo khilaaf xooggan uu ka dhex aloolsan yahay madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil amni oo saamayn ku leh geedi socodka doorashooyinka maamulkaasi. Ilo siyaasadeed iyo kuwo amni ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad ugu adkaysanayo in musharaxa xisbiga GSP uu noqdo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, noqdo musharaxa ay dowladda federaalka taageerayso doorashooyinka ka qabsoomi doona maamulka Galmudug. Sida ay sheegayaan ilo ku dhow wadahadallada socda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday in wax laga bedelo qorshaha la xidhiira qaabka doorashada, isagoo ku adkaystay in Galmudug loo maro hannaan la mid ah kii hore uga dhacay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qaba laba qodob oo aan laga laaban karin, ayuu yidhi mid ka mid ah ilaa xogta siiya warbaahinta Soomaaliyeed. Mid waa in Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq la dhiso, tan labaadna waa in doorashadu noqoto qaabkii loo maray Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ayaa intaa ku daraya in madaxweynaha uu sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ka dalbaday in uu si rasmi ah u caddeeyo mowqifkiisii ku aadan arrinta maamulka Galmudug, isagoo lagu wargeliyey in aanu jiri doonin meel dhexaad ah oo labada dhinac isku mari karaan. Dhanka kale, ila ku dhow taliyaha NISA ayaa sheegaya inuu isna soo bandhigay dhowr shardi oo ay ka mid yihiin in isaga loo taageero xilka madaxweynaha Galmudug iyo weliba in la joojiyo ololaha siyaasadeed ee ka dhanka ah madaxweynaha hadda ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ama in la qabto doorasho si furan loogu tartamo maamulkaasi. Khilaafkan siyaasadeed ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo qaybo ka mid ah maamulka Galmudug. Ila deegaanka ayaa sheegaya in kolonyo ciidan ay ka dhaqaaqeen degmada Cadaada kuna sii jeedaan waddada isku xirta Cadaada iyo Dhuusamareeb, halka dhaqdhaqaaqyo kale oo ciidan laga soo sheegayo dhinacaas iyo Xaradheere. Dadka deegaanka iyo falanqeeyaasha amniga ayaa muujinaya walaac sii kordhaya oo ku saabsan suurtagalnimada iskudhac hubaysan haddii aan xal siyaasadeed oo deg deg aan la helin. Dhanka kale, warar ka soo baxaya ila amni ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqan gelisay amaro lagu xadidayo safarada siyaasadeed ee ku wajahan deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Sida ay sheegeen ilo kala duwan, qof kasta oo doonaya in uu u safro magaalada Galmudug, maamulka Galmudug, waxaa hadda looga baahan yahay fasax rasmi oo ka soo baxa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Amarkaasi ayaa la sheegay in si gaara loo gaarsiiyey hay-adda NISA iyo maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulamo xiriir ah oo u socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha NISA iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in ay weli socdaan, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn kaalinta ra-iisul wasaaraha ee khilaafka sii xoogaysanaya. Ila ku dhow wadahadallada ayaa sheegaya in 24-ka saac ee soo socda laga yaabo in ay caddeeyaan in dhinacyadu gaareen heshiis siyaasadeed ama ay si rasmi ah u kala dhaqaaqeen. Xiisadda Galmudug ayaa si weyn loogu barbardhigay dhacdooyinkii hore uga dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo baraha bulshada si weyn loogu faafinayo hadalka ah waddadii Baydhabo ayay aaday magaalada Dhuusamareeb. Falanqeeyaasha ayaa arrimaha Soomaaliya ayaa sheegaya in xaaladda hadda taagan ay noqon karto imtixaan cusub oo lagu qiimeeyo awoodda dowladda federaalka Soomaaliya ee maaraynta khilaafaadka siyaasadeed ee maamul goboleedyada dalka, xilli dalka uu wajahayo murano siyaasadeed iyo khilaafyo la xidhiira nidaamka federaalka iyo doorashooyinka dalka. Haddii wadahadal degdega aan la bilaabin, waxaa jirta cabsi laga qaba in xiisadda siyaasadeed ee Galmudug ay saameyn ku yeelato xasiloonnida guud ee bartamaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa janalkeena Gaaciya Meediya. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Meediya. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad janalka subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa iyo weliba falanqayn aan ku samayno siyaasadaha iyo xaaladaha ku soo cusboonaada dalka Soomaaliya iyo weliba gaar ahaan Bariga Dhexe. Maalin wanaagsan.